Intii hadda haysata mataqaanaa xiriirka iyo jacaylka, waxaan leenahay waqtiga soo gaabiya. Jacaylka mataqaanaa wuxuu ku fiican yahay waqtiga gaaban buu ku wanaagsan yahay, waayo waqtiga badan wuxuu dilaa xiisihii buu kala dilayaa labada qof, dagaal badan buu sababayaa. Qofka aad rabto hal mar baad ku baran kartaa, wan aragti aad aragto. Marka waxaan doonan lahaa waqtigana soo gaabiya, isna guursada, iskana ducaysta, oo waxaan ku idhi dhaxamaha ka dhuunta. Waxaa la yidhi qofku hadduu mataqaanaa uu helo jacayl wanaagsan, wuxuu hela hooyo labaad. Marka hooyada labaad iyo hooyadaadii koowaad iyo hooyadaada labaad haddaad isla hesho, dee ogta hooyo intanayna soo leekaysiiso, Ilaahay ka soko waxaa quruxdan iyo haybadan noo yeelay waa hooyo.
Hooyo, haa.
Maxaa kasi wanaagsan? Shalay hooyo wanaagsan baa gurigaa ka intan kusoo leekaysiisay. Maantana aduu intii leeg haddaad hooyo kala sii hesho, waa halkee tegeysaa?
Waa maxa.
Soo maa? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan oran lahaa hooyada labaad iyo gurigaa dhisa dhalinyaro. Waxaa la yidhi haddaad mataqaanaa xumaan iyo cay doonaysana guurso baa la yidhi. Haddii ammaanaad doonaysana dee waa inaad dhimato. Dee markuu qofku dhinto ammaan baa la sudhaa moogta, xataa hadduu xumaa. Hadduu guursadona dee haddaad ceeb doonayso waad guursato, ceebun baa lagula daba soconaya. Jacaylka wuu ka dambeynaya, jacaylkuna inuu jiraan aaminsanahay. Waqtigii hore waan odhan jiray ma jiro. Xamdi Queen baa odhan jirtay mataqaanaa maxaa dhabdhab ruux ku moodo nolosha ka dhaco la waayey. Waxaasaan mararka qaar maqli jiray moogta. Haddana waa dambe un baan xagga Nimco Yaasin usoo beero. Nimco Yaasin baa odhan jirtay jacaylka dhaxal baanu helay. Anaa dhaqda caashiqoo dhibkiisa Ilaahay baday. Anaa dhabu korinayo. Dhabtayda anaa ku sida. Walba xaasa ayaa la dhuubtoo jacayl dilay. Reer Burco waa dad aad u reer magaala. Xadaaraddu Burcay taallaa.
Maasha Allah.
Sharafta iyo wanaaguna Burco yaallaa.
Maasha Allah.
Hablaha reer Burco aad ha loo ogaado, aad ha loo ilaaliyo, aadna ha looga warhayo ayaan dhalinyarta iga dambeysa odhan lahaa.
Maasha Allah.
Beri ka maalin sidan la ahaan maayo, anagu haddaan doono siyaasaddaanu imanaynaa.
War.
Oo dee ninkii hadduu doono meelahaas wax weyn ka qabanaya.
War.
Waa laga qurux baday video aad halka ciyaarayso in lasoo yardhigo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Caawa wareysigan waxay noogu martiyaa Boqorka Sanaag amba Cabdilaahi. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay kuwa ugu cadcad marka Somaliland loo eegaya aaladda TikTok. Bal waayihiisa nololeed iyo maaragtay ayaan caawa wareysigan ku gudageli doonaa. Cabdilaahi walaal, soo dhawow.
Sharafii kale mashoodhahaygii waan dhowahay. Adiga asxaabtaada kugu xiran ba waa salaamayaa. Asxaabteeda gaarkaana waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaan qurux badan baan hawada idiin soo marinayaa. Dee reer Xamarka waxay dhahaan minanku minankayga waaye.
Absolutely.
Waa dhowahay, ismartiin maayo.
Soo dhawow. Cabdilaahi, dadka waxaa jirta TikTok bay kaa daawadaan. Bal waxaa jirta wax waayahaaga dee aad ummadda u sheegi kartay, waxaad u sheegi karno private adiga ku haba jira. Bal Cabdilaahi ahaan, Cabdilaahi waa kuma?
Wallaahi Cabdilaahi waxaa weeye Cabdilaahi Xasan Cusmaan, ku dhashay magaalada Ceerigaabo, kuna soo barbaaray magaalada Ceerigaabo, wax ku bartay Ceerigaabo, hayaankiisii waxbarasho halkaa kusoo dhammaystay. Ilaa marka laga rabo jaamacadda maahe, jaamacaddana Hargeysan kaga baxay. Nin dhalinyaro Hargeysa iskaga nool. De waxaan ku uri alle kaa farxi baan leeyahay.
Maasha Allah.
Dee waxba ka dhinayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah,
Maasha Allah, mar haddii caafimaad la haysto wax dhiman ma jiraan.
Haye, laakiin dee gobol weynna magaciisa waad sidataaye.
Waa run.
Marka loo eegayo deegaan ahaana dad badan oo maaragtay kala deegaanasho fog ay degan yihiin. Bal hayaankaaga TikTok halkuu kasoo bilaabma?
Run ahaantii haddaan may rumaysanaysa kugu dhaho, aaladan TikTok anoo dhex taagan baan is arkayba. Arday baan iska ahaa Hargeysa jaamacaddiisa ka dhigta. De si yaroo fudfudud anoo hadba wax yaroo iska soo gelgelinayo mataqaanaa waqtigeyga maalintayda iska soo dhigayo un dee baan halkaa maanta aan iska joogo ku imi. Laakiin hadafayga goonid inaan meel gaadho limit aan qabsaday oo dadaal aan gelinayay muu ahayn. Welina sidii baan iskaga dhex joogaa, alxamdulilah. Oo dadka intaa wanaagsan dee maanta halkaa dee isku baranay, sharaf ku dhex leeyahay, sharaf iyagu iga aaminsan yihiin, maasha Allah.
Aniguna sidoo kale sharaftaasaan aad kugu
Sharaf iyo karaamo walaal. Alle kaa farxi.
Walaalo, maalintii ugu horreysay ma xasuustaaye muuqaal ku qarxeed deetana istiraa waxaan dee in yar kulle qof kastaaba dee miinada waxaa jira dadaan dee weliba TikTok inta badan dadka isticmaalaa waa comedy ahaan dee intay soo dhigaan uun kadibna ay halkaas saameyn ka yeeshaan. Bal maalin muuqaalinta kuu kala kacay intaas farxaday astirideeniyow, bal halkanba ka bilow aaladahaaga oo halkan bulshada ugu gudbi waxay kaa faa'iidaan, ma xasuustaa?
Aad baan u xasuustaa maalintaa. Waxaan joogaa Ceerigaabo, waxaan u tegey fasax baan u tegey. Kadibna waxaa noo yimi marti baa noo timi magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka mid ahaa Alfanaan Suldaan Seeraar.
Video uu leeyahay, maxay ahayd toolay oo maxay toolay WhatsAppka lasoo dhigay un baan soo qaaday. Videogun baan TikTok iska soo dhigay. 24 hours gudahood 10,000 baaba igu soo darsadayba.
Maasha Allah.
Markii dambe 10,000 aan gaadhay iyo markayga hore aan 8,000 marayay, 18,000 bay suukee noqotay.
Maasha.
Haddana next 20,000 un baan gaadhay. Siduu markaas un baad mooday inaan happy yar dareemo, siri bal iska sii yar wadwad, ma ogtahay? Maalintaasaa laakiin jirtay videoga aan soo dhigay Suldaanka Geeska, aan TikTokta maalinta ii qarxiyey, ii sameeyey inaan yadidiilo ku sameeyo ama dadaal ku sameeyo.
Absolutely.
Laakiin zero baan kasoo bilaabay. Dadku badanka mataqaanaa magac kale waxbay kusoo qorqoraan, maogtahay, TikTokta, laakiin anu magacaygan kusoo galay baa welina igu qoran.
Imankana dee beri hore live-kana aad looma aqoonay. Imanka inta live soo dhigto laba furiyo qarxaan baad magacii ka bedelaysaa, dee dadku siyaabo badan bay isticmaalaan dhalinyarada.
Waxun baad soo gelinaysaa, maogtaa, masha Allah. Marka waa maalintaas ay igu weyneyd.
Ma xasuustaa qof aad aad ugu mahadnaqaso maanta oo hadda asxaab kulahaa amba idaan marka asxaab hayn oo idaan isku badnaynba, oo TikTok kugu dhiirigelin jiro, ku odhan jiray, "Niyo bal halkan saaxiib muuqaaladaada ku badi iyo maadartay barnaamijyadaada"?
Wallahi kolley badanka asxaabtii dadka wan wanaagsan oo kugu odhanayaan, maogtahay, wax soo dhigdhigo, dee dadaal sameeya oo iska kaa dhahayaan. Laakiin run ahaantii anigu marna anaa dadaal iska yar sameeya, marna anaa iska yar happy iskaga socdaba. Laakiin qofku markuu kaa arko inaad mataqaanaa ay kaa go'an tahay aad doonaysa inaad noqoto TikToker weyn, wuu kugu support garaynaya, wuu kugu push garaynaya inaad wixii samayso. Laakiin de asxaabteedu de kolley ma odhan karo waa mar walba wax soo noqnoqda, laakiin sometimes qofku iska kaa yara dhahaya.
Ma xasuustaa intaa TikTok ku jirtay dhacdooyin la yaab leh oo weli aanad ilaabin oo oran karta in dhacdadaasi wallaahi waxay kugu reebtay saameyn, amba aad ku aragtay, amba adiga kugu dhacday, amba yacni aad joogun ahayd ood la yaabtay dhacdadaas? Kole inkastoo dee hadduu doono dhacdooyin badan aad la kulmi karto.
Wallahi waxaa jiri karaa dhacdooyin mataqaanaa public iyo kuwa private, labaduba way dhici karaan. Laakiin alxamdulilah dhacdo aniga shakhsiyan oo dee marka intaan TikTok ku jiray igu dhacday maan arkin. Qofkuna hadduu mataqaanaa straight yahay, always waxba ma arkayo dhibaato oo si toos u socda dee, moogtahay. Laakiin qalqalooc markaad leedahay, mataqaanaa dhibaatooyin waad arki kartaa. Dad maaragtay mushkilad idinka dhaxayn karto ama dad mataqaanaa colaad idin dhex taali karto way jiri karaan. Laakiin alxamdulilah wallahi weli intaan ku jiray ma odhan karo xataa habeenba qof dhaawac iisoo qor wax i dhaawac gareeya aniga ma odhan karo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah. Insha Allah intaas iyo in ka badan baan saaxiib ku rajaynaya.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo walaal.
Waxaa jirta aaladda TikTok laba shay oo leedahay, faa'iidadana way leedahay, khasaarana way yeelan kartaa. Waayo xitaa khasaarahay leedahay kale waxaa iman jirta in Cabdilaahi wararka si been abuura loo faafiyo, laba qof oo dagaal ka dhexayn, laba qof oo isba aragba in lagu faafiyo TikTok iyo waxbaa ka dhexeeya, amba aduu dee been abuurka oo kale.
Nacam.
Talow faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa haddaad aduu eegto, keebaa badan baad malaynaysaa walaal?
Wallahi waa runtaa. Wax walba nolosha maanta lagu jira waxay leeyihiin laba dhinac, faa'iido iyo khasaaraba leh.
Xaqiiqatan.
Anu waxaan odhan karaa hadba saad u isticmaalaysa ku xidhan tahay. Haddaad adigu dhan khasaare ka rabtona waad ka helay, haddaad wanaag iyo ka rabto sharafna waad ka helaysaa. Dad baa jira iyagoo wax wanaagsan soo gudbin kara, wax wanaagsan samayn kara, faa'iidana ka samayn kara, doorta xumaanta, because waqtiganaynu joogno wanaagga iyo xumaanta, xumaanta aad u dheeraysa. Speed aan caadi ahayn bay ku socotaa, ma ogtahay?
In badan.
Ha. Marka waxaan odhan karaa qofku isaga xagga wanaagsanna dooran kara, xagga xumaanna dooran kara. Dad baa jira ka faa'iidaystay, dad baa jira aan ka faa'iidaysan. Abad garan. Marka mar leyba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwii xagga wanaagsan uga faa'iidaysta inuu naga yeelo.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad baan u jeclaa anigu inaan xagga wanaagsan uga faa'iidaysto. Sometimes ana waxaan isweydiiyaaba, niyo waxa yaraad soo duubaysa muxuu macna samaynayaa? Waxaan jeclay inaan xagga khayrka uga faa'iidaystaan jeclahay, xagga diinta inaan uga faa'iidaystaan jeclahay. Iimaan buuxaan leeyahay, maasha Allah, iyo ma jecli inaan mataqaanaa aad waxaan iisii qaataan. Waana sababtaan isaga yar in yar in yar, moogtahay. Intaana waxaan doonaya hadda waqtigu isbedelay, aniguna waa isbedelay, inaan mataqaanaa cagta dhulka u dhigo oo dadka maadaamaan awood u leeyahay wax wanaagsan soo gudbin karo, aan xumaanta dooran, inaan advice dadka siiyo kale, wanaagoo kale, khayrkoo kale.
Insha Allah. Insha Allah.
Kelmad khayr laad maalintii qof u sheegta kaaga ajar badan intaad xabad hees oo kale aad soo duubayso. Marka dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay xagga khayrka leh inoogaga faa'iideeyo. Waka.
Waxaa jirta dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda maanta in badan, hadday qurba joog tahay, hatahay shanta magaalooyin, shanta deegaan ee Soomaalidu la sheegay inay joogaanba, oo si khaldan u isticmaala, rag iyo dumarba, oo la odhan karin maanta rag baa u badan, dumarna way u yaryihiin, amba dumar baa u badan oo rag baa u yar. Kuwa maxaad fariin u diraysaa caawa?
Wallaahi horta adigoo noqon karaa qof ballaaran oo meel walba sharaf ku yeelan kara ay Soomaali degto, waa dhibaato aad u weyn inaad mataqaanaa iskoobto. Waxaan had iyo goor dadka u sheegaa ama dhalinyarada u sheegaa, waqtigu isbedelayaa, meel walbana waa tegi kartaayo, dee sharafna inaad ku tagto, sharaf lahaataana way wanaagsan tahay. Ha iskoobinina. Caadifada xun ee ah in dad la caayo meel kala degana iska ilaaliya. Anigu maanta halkan haddaan ka tago, is iraahdo waxaad aadaa Jigjiga ama haddaad tagto Muqdisho, Nairobi oo kale, inaan dadkaygaas sharaf ku dhex tegayo, sharafna hadday igu soo dhoweynayaanba ayaan aaminsanahay. Waayo ma nabci, mana caayin weligay qof, weligeyna qof meel uma soo fadhiisan, mana dhicin, mana dhacayso. Marka waxaan u jeedin lahaa dadka sharafta leh, iyaguna kolley dee khalad unbaan qaadan dhihi karaa, inay dadka social media sida wanaagga loogu sheego ayaa mataqaanaa xumaantuna u gaari kartaa. Marka xumaantaad gaarsiisay wanaag waad ugu bedeli kartaa, oo khalad baa kaa dhici kara, bini aadan baa tahay. Ka joog oo hadda waqtigan la joogo isbeddel samee, dadkuna ha kuu sinaadaan. Saad u noqon qof kooban, noqo qof ballaaran oo meel walba sumcad ku leh Soomaali deganta.
Absolutely. Adigu shakhsiyan ma is leedahay maanta Cabdilaahi qof saameyn laatay, bulsho badan ku xidhan tahay, Instagram iyo dee abo badan oo dee la isticmaalo ay dad badan kaga xidhan yihiin, ma is leedahay maalinun Cabdilaahi waxaan u macasalaameyn oo dhinac kale u jeedsan iyo isbedel kale?
Horta niyo kelmad la yaab leh hadda igu tiro, dadka maaragtay badanka maaragtay la yidhaahdo saameyn baad leedahay, maaragtay aad baan u qoslaa haddii lagu dhaho saameyn baad leedahay ama haddii lagu dhaho caan baa tahay. Kelmadda aad baan uga cabsoodaa, moogtahay, waa kelmad mataqaanaa dadku si kale u fasirtaan. De kolley anigu is oran maayo maanta qof meel weyn gaadhay baa to, laakiin de qof dhalinyaro oo de dadkiisa iskaga dhex jira oo dee iska normal aan iska ahay.
Waa sidaad aaminsantahay adigu?
Waa saan aaminsanahay. Aana hubo. Marka waan jeclahay saan hadda kuu sheegay su-aashaydii marka dhow jawaabteeda inaan xagga wanaagsan uga faa'iidaysto. Waxaana mataqaanaa waqtiyaa waxbaa ii diyaarsan noloshayda, ma ogtahay. Waqtigu inuu isbedelo, aqoontaadu isbedesho, berri kamaal awlaad baad yeelan kartaa, nolol kale mataqaanaa, mustaqbalo kale aad geli kartaa, wixii way kula fool xumaanayaan.
Waxaa laga yaabaa in ilmaha muuqaalkii ilmaha aad dhashay la daawadsiiyo.
Waxaa laga yaabaa- Waxyaaba badan baaba ku saameyn kara. Beri ka maalin sidan la ahaan maayo, anagu haddaan doono siyaasaddaanu imanayna oo dee ninkii hadduu doono meelahaas wax weyn ka qabanaya. Waa laga qurux baday video aad halka ciyaarayso in lasoo yardhigo. Marka koley dee haddana waqtigii dadkaa lagala sameeyo, haddii maanta ay dhacdo dhalinyarta waqtiga iyaguna wax noqonaya waa waxaad isku meel soo wada marteen bay noqonayaan. Laakiin haddana inaad wixii ka fiirsato hadda maaragta kasii fogaato oo ka waantowda way qurux badan tahay. Laakiin waan jeclay inaan ka waantoobo kana fogaado, wallahi bilah, oo meelaha wanaagsan ee dadka maamuuska leh, aqoon-yahanada leh ee sharafta leh aan u dhow dhowaado waan jeclahay. Haddeerna dadka aad u sii xunay meel xunay la gaadhina miihi. Saasay tahay baan haddana intaydaa yar baan la yaabaaba.
Cabdilaahi miduu ku sheegayahay horta wallahi anu xitaa san aaminsanay. Waxaad ku celcelisay inaan yani dee howlahan ma ogtay.
War.
Horta wallahi markaan adiga ku eego, waxaa tahay marka dadka Soomaalida ee sida qaldan u isticmaala la eegayo, waxaa tahay qof dee ay aad leveladooda u kala duwan yihiin. Waayo anu inta badan TikTokaaga ma arko adigoo dee qof maaragtay isku dhacay amba system kale kusoo galay amba howl. Marka kolley dhalinyarada Soomaalida nadiiftun baad maanta kala siman tahay waxaa xaggaas.
Sharaf iyo Karaamo, sharaf iyo karaamo.
Haa. Laakiin caawa su-aal baan ku weydiinaya, waxa weeye Cabdilaahi de marka hore nin waxaa dhalinyaraayo dee qalqaaliyo oo iska dee iska dhex
Waar. Dhalinyartiisaa la siman.
Dhalinyartiisaa la siman. Noloshu way isbedeshay.
Waar.
Guur baa yimid. Qofkuna dee saynu ognahay dhalinyaranimadu waxay ku istaagtaa beeska qofku hadduu guursado.
Dee reer baa ku sugaya, mas-uuliyad baad qaadaysaa, macno weyna weye. Bal Cabdilaahi, maanta maaragtay noloshaa iyo noloshaas, bal talow nolosha imika aad gashay ka hor.
Alxamdulilah, horta shalay toole waxaan ku jiray nolol wanaagsan. Maantana noloshii shalay aan ku jiray mid kasii wanaagsan baan sii helay.
Maasha Allah.
Waayo nolosheeda qof baa wuxuu ku noqday laba.
War.
Qof baanu de mataqaanaa si guud u midownay.
War.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qof aad u wanaagsan, qof sharaf badan, dee awlaad jacayl lagu dhalo udgoonkaad ku garataa baa la dhihi jiray.
Absolutely.
Baa mataqaanaa aanu nahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka shalay iyo maanta, shalay waa laga soo tegay, maanta haddana halka la joogo waxaan rabaa inaan meel kasii wanaagsan haddana usii gudbo, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo.
Insha Allah.
Laakiin nolosha maanta aad baa uga haysta, aad baa nooga helay.
War waayahay.
Maasha Allah.
Talow labadii nololeed baad soo tijaabisay maanta, midna waad ku jirtaa, midna waad kasoo baxay, soo ma?
Waar.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi farqiga u dhexeeya xaqiiqda wuxuu yahay, shalay toole waxaad u haysatay wax wanaagsan ayaad maanta ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa noloshiina intan ka ballaaran tahay. Noloshiina intan ka waaya aragsan tahay oo de mataqaanaa shalay meel baad keligaa kasoo kacaysay, bad maanta qof baad meel kasoo wada toosaysaan.
Xaqiiqatan.
Waxaad kala helaysaan aragtiyo badan baad kala helaysaan, talooyin badan baad kala helaysaan. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu horumar aad ku kordhinaysid, isna horumar uu kugu soo kordhinayo. Marka run ahaantii noloshan iyo noloshaas waxay ku kala duwanaanayaan, tanna horumar wanaagsan baad kasii heli. Taad shalay joogtana horumar bay ahayd, laakiin horumarkana kasii badan.
Fikir labaadoo dee waxna kula gudbinaya, waxna kaa joojinaya, waxna kula wadaagaya meesha imanaya.
Because waxaa la yidhi qofku hadduu mataqaanaa uu helo jacayl wanaagsan, wuxuu hela hooyo labaad. Marka hooyada labaad iyo hooyadaadii koowaad iyo hooyadaada labaad haddaad isla hesho, dee ogta hooyo intanayna soo leekaysiiso, Ilaahay ka soko waxaa quruxdan iyo haybadan noo yeelay waa hooyo.
Hooyo, haa.
Maxaa kasii wanaagsan? Shalay hooyo wanaagsan baa gurigaa ka intan kusoo leekaysiisay. Maantana aduu intii leeg haddaad hooyo kala sii hesho, waa halka tegeysaa, soo maa?
Waa maxa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan oran lahaa hooyada labaad iyo gurigaa dhisa dhalinyaro.
Waay, dhalinyarada aynu leenahay.
Dhalinyarada.
Cabdilaahu, bal talo Cabdilaahi iyo jacaylku si isku yihiin?
Walaahi anigu wax waan jeclahay. Jacaylkan aad baan uga dambeeyaa. Waayo jacaylku waa nolol, jacaylku waa iftiin, jacaylku waa qurux. Qofkuna hadduu guri jacayl kusoo koray, jacaylka wuu ka dambeynaya. Jacaylkuna inuu jiraan aaminsanahay. Waqtigii hore waan odhan jiray ma jiro. Xamdi Queen baa odhan jirtay, mataqaanaa, maxaa dhabdhab ruux ku moodo nolosha ka dhaco la waayey. Waxaasaan mararka qaar maqli jiray, moogta. Haddana waa dambe un baan xagga Nimco Yaasin usoo beero. Nimco Yaasin baa odhan jirtay jacaylka dhaxal baanu helay. Anaa dhaqda caashiqoo dhibkiisa Ilaahay baday. Anaa dhabu korinayo. Dhabteyda anaa ku sida. Walba xaasa ayaa la dhuubtoo jacayl dilay. Marka mawjado badan Murtidan anigu aad baan u jeclaa, aad baan u dhuuxaa.
Mawjado badan baad soo tijaabisay. Maasha Allah.
Waxaan uga faa'iidaystaa xagga suugaan ahaantaan uga faa'iidaystaa. Marka jacaylka aad baanan uga dambeeyaa. Maantana hadda lagu yidhaahdo jacaylka bal qeex, marwadeedan ku qeexi lahaa.
Alxamdulilah, maasha
Waxaan odhan lahaa jacaylka lagu sheegayaaba waa Foosiya Axmed Cabdi Nuur.
Anna waan kugu hambalyaynaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waka.
Waxaa jirta walaal, inta badan muddooyinka u dambeeyey weliba Hargeysa waxaa ka dhacaya aroosyo Weliba dadka saameynta laba badan oo qof bulshada de saameyn kula la yaqaano.
War. Waa Waa sida.
Bartalo Cabdilaahu, maxay ku kala duwan yihiin guurka qofka saameynta leh iyo kaan saameynta lahayn?
Horta qof kastii laba marxaladood bay ku kala duwan yihiin. Haddana qof kastii xaaladda uu ku jiro ayuu happy ku yahay. Waxaa jira adigoo famous ah oo lagu garanayo inay wax kaa dhiman yihiin. Waxaa jira qof aan waxaanba ku jirin, haddana waxay isugu dhammaystiran yihiin. Mar walba mawjadaad ku jirto ayuu qofka happy ku yahay. Laakiin waxaan u badin karaa qofka la garanayo ayaa ka fursad badan qofka kale. Waayo qofkan asxaabtiisa, fanaaniintiisa, dhalinyartiisa, miidiyahoo dhan Maalinta aad bay u garab istaagaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilah.
Waqtiyadan lagu jirana sida hadda ay isula shaqeeyaan tiktokeriska, fanaaniinta, warbaahinta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin appreciate ah oo aad loogu qushaco. Marka waxaan odhan karaa labaduba way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa sii fursad badan nolosha saame ee dadka la garanayo.
Qofka bulshada saameyn ku saameyn ku
Aad bay aad bay uga fursad badan yihiin, aad bay inaga qurux badan yihiin. Maasha Allah. Dadka kalena kulley halkoodan ku salaamayay, happy bay ku yihiin oo anaa og. Maasha Allah.
Waar, maasha Allah. Kole hadduu qofku dee qofkiisa helay, dee saameyn kale uma baahna.
Waa sidaa.
Waxaa jirta koley dad badan oo waxaa jira dee ababkaaga fariimo kugu soo dira comment.
Waa run. Waa run.
Waxaa jirta fariin kugu soo noqonaysaa, kugu soo noqonaysaa, amba maalintii waxa laga yaaba dadkaaga inta ugu badan amba saddex meelood oo meeri kuu soo diraan fariinta. Cabdilaahi, fariin inta badan commentiga lagu soo diro oo lagu dhaaho niyo Cabdilaahi oo fariin adi ma ka xasuustaa, ma jirtaa weliba qaybta commentiga?
Fariimo labay noqon karaa, mid xun iyo mid wanaagsan.
Ta xun waan tuunanaa, ta xun.
Ta wanaagsan.
Ta wanaagsan baynu soo qaadanaa.
Wallaahi dadkaasi badanka fariimo wanaagsan dadka commentiga Asxaabta igu xidhan, maasha Allah, wax wanaagsan baa fiican.
Wax wanaagsan baynu gudbinaynaa mar walba.
Dadkuna haddii wanaagsan wax wanaagsan inay ka sheekaystaan baa fiicanba. Waxaan odhan karaa dadka badankoodu commentiyo qurux badan way iisoo wada qoraanba, laakiin commenti aan odhan karo wuu igu soo noqnoqdaa ma garanayo, laakiin commentiyo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo ammaan isugu jira oo wanaagsan dadku iisoo qorqoraan. Haddada oo aan nolol sameeyey oo dadku maaragtay markay Nolol haa sameeyaan ay tahay.
Inta xasilaa noqotay.
Waxaa la yidhi haddaad mataqaanaa xumaan iyo cay doonaysana guurso baa la yidhi. Haddii ammaanaad doonaysana dee waa inaad dhimato. Dee markuu qofku dhinto ammaan baa la sudhaa, moogta, xataa hadduu xumaa. Hadduu guursadona dee haddaad ceeb doonayso waad guursato, ceebun baa lagula daba soconaya. Haddadaas hayan reer samaystay, nolol samaystay baaba 90% dadku commentiyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan noo soo qora aniga marwadeyda.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaanay kasii badataan doonayaa.
Aad baan uga mahadcelinayaa.
Maasha Allah.
Dadka wax lagu yahay yaa bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo dhiig wada laho. Dadka wax lagu yahay, dadkaagana inay ku jeclaadaan waa sharaf aad u wanaagsan. Wallaahi haddaad magaalada maray, haddaad meelaha iska joogto, qofku dhibaataynaya iyo qof ma ogtahay dadkaasna anugu nin iskala qaraxaystaan oo mataqaanaa iska always
Kule arrimo bulshada hataan usoo ku yaqaano nin dee dhalinyartan iskaga dhex jiro.
Haa, habiska ah. Wax weyn waxaan maaha, maxaa waxaan mataqaanaa basharka ka qaalisan. Waxaad arkaysaa qof aan waxba ahayn oo mataqaanaa odhanaya gaari iyo muraayad ii dallacayo, heeraan la gaadhinba dee, ma ogtahay. War waxaas Afrika la joogaa, dhalinyaraa la iska yahay. Qof aad hadal wanaagsan ku odhan karto maxaaba xumaan keenay, ma ogtahay.
Kule maanta haddaynu dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, wax walba waynu simannahay, qof aan saameyn lahayn iyo mid saameyn laba. Marka kule waa qof maangaabun qofka dee maaragtay dalacsiin sare oo isagu maanta isagoo Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed leeyahay, ka maanta magaalada ku xuntii ka u fiicantayba kule waynu wada simanay.
Waar.
Cabdilaahu, maanta qof baa nolosha la wadooday. Weliba anoo dumaashaday fariina aad halkan uga salaamayo.
Maasha Allah.
Maaragtay qof wanaagsan oo de maaragtay bashara san ogahay ay guursatay.
Waar.
Cabdilaahi Trobal, qofka uu nolosha la midoobay waxyaabuhu aad ugu doortay ee maaragtay tixgelinta leh, haddii la odhan lahaa maanta qofka aad guursatay bal ku macnee hal wax, maxaad ku macneen lahayd?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa oo boqoradii qurux baritankeed markii loo ballamay biladaha hantiday oo boqoradii loo wada bogiyo baxsantii Togdheer. Waa inan marka hore gobolka Togdheer kasoo jeeda. Waa inan sharaf leh. Dad wanaagsan ka dhalatay.
Waay, maasha Allah.
Reer Burco dadka aad bay uga wanaagsan yihiin.
Waa gobolka Sanaag iyo Burco sare.
Reer Burco waa dad aad u reer magaala. Xadaaraddu Burcay taallaa.
Maasha Allah.
Sharafta iyo wanaaguna Burco yaallaa.
Maasha Allah.
Hablaha reer Burco aad ha loo ogaado, aad ha loo ilaaliyo, aadna ha looga warhayo ayaan dhalinyarta iga dambeysa odhan lahaa.
Maasha Allah.
Marwada aan nolosha ku midownay, wallaahi jacayl baan ku guursaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Cidna iskuma kaaya khasbin, cidna iskuma kaaya, moogti. Nolol iyo jacayl aan bilownay ayaan halkaa kusoo gaadhnay. Alxamdulilaah, intaan hubo Ilaahay baa ogyahay inaanu jacaylka ku noolaan doona ayaan hubaa. Markaad guursanayso maaragtay qof isirkiisa iyo isirkiisana waa la guursadaa, waayo Dunta reer dadkiisu haddii wanaagsan, isna qof wanaagsan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadh wanaagsan, dunta qoyskeeduna wanaagsan yihiin baan helay. Alxamdulilah, intaasoo goor baan dhaawa hadiyad xagga Rabbi iga timi.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dee reer Burcana waxaa leenahay ogaada. Soma.
Reer Burco ogaada. Inta iga dambeysa waxaan leeyahay hablaha reer Burco aad ha looga warhayo.
Maasha Allah.
Reer Burco anigu aad baan u jeclahay, waa gobolkaygii labaad weeye.
Maasha Allah.
Aadna mataqaanaa hadda intii aan nolosha samaystay ama aan ku guda jiray oon ku noqnoqonayay bay gabadh ba iga joogtay Soomaa.
Sidaan u ogahay dee barnaamijka markaan qabanaynay, waxaad igu tiroon malaynaya Burcaan soo marayaa barnaamijka habeenkii ugu horreysaan kula soo hadlayba.
Waa run.
Marka
Waatan ku dhaha safar gobollada baan tegayaa, ilaa Burcaan tegayaa. Burcaan ku lahayn casumaado, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilah.
Faamilka gabadhana casumay.
Maasha Allah.
Si qurux badan baana loo soo dhaweeyey.
Alxamdulilah.
Waxaan ku yidhi dad wanaagsan baana helay.
Maasha Allah.
Hooyo wanaagsan baana heshay.
Maasha Allah.
Oo laha dhicina ha kufina.
Maasha Allah.
Oo waxaan ku idhaahday wallaahi guri baa naloo diyaariyey.
Alxamdulilah.
Guri loogu talagalay maalinkaa qura, habeenkaa qura, ilaa maalinta intaanu joogno hadhow dib loo guraya alaabi la keenay.
Hawl dheer.
Maasha Allah.
Hawl dheer baa lagu galaa.
Haa, hawl dheer baana loo galay. De guriga markaad degeyso waxaa loogu talagalaa in lagu noolaado in badan dee, ama markiis horeba uu diyaarsiyo guri guglan yahay, laakiin guri laba qof oo caawa joogaya loo dhiga alaab dibna looga gurayo, dee reer Burcun baa laga helaa. Markaan leeyahay reer Burco wada xadaaradii ha la ogaado.
Weliba sin ogahay dhaqankeena Soomaaligii marka reer martido waxaa jira waxay dhahaan inta badan qofkaas intaasu joogaya ama laba habeen buu joogayaa.
Waa sidaa. Waa run.
Marka yacni dee Si dee dadku isaga hawl yaraystaan qofka teemka yar joogaya.
Waa run, waa run. Waa run.
Marka aad baan u salaamanaa insha Allah. Cabdilaahu, hal su-aal baan ku weydiinaya caawa waxay tahay.
Waay.
Cabdilaahi waa dhalinyaro TikToka ku jirta, saameyn leh, haddana wuxuu u badan yahay xagga siyaasaddana wuu ka yargalayo, weliba xisbiga Wadani. Waxaanu aad u taageeraa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa sida.
Bal halkaa ka yar war.
Horta qarankayga aad baan u jeclahay.
Maasha Allah.
Intaan Ciro support gareyn, waxaan jeclahay inaan calankayga quruxdoo leh support gareeyo.
Maasha Allah.
Oo qof markuu qarankiisa ku faano ayuunbu xisbina taageeri karaa. Waxaad arkaysaa qof ka hormarinayaba qarankiisii sharafta lahaa xisbi yar, inkastoo xisbigu qudhiisu sharaf leeyahay, xisbi qaran yahay, aanu xisbi meel kale ka yimi ahayn. Dhalinyarta bilowga koobaad xoran lahaa horta qaranka ha la ogaado. Waan calan jeclahay. Aad baana mataqaanaa ugu qushuucaa dalkayga. Dhammaan siyaasiyiinta dalka joogaana maaragta waa dad ii wada siman, waa dalkaygii, waa adeeraday, waa dadka de moogtahay gebiguna waxaan nahay dee family meesha Ilaahay ku abuuro ku barakeeyey. Alxamdulilah. Laakiin sanadka maanta wuxuun baan is idhi dalka Cira xal waa xaqna u leh, saasaan is
Markaas isagaad xaggiisa u badantay.
Ciraan insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo haa, kolley dee mataqaanaa food baad leedahay, adigu qudhaadu cod baad leedahay, anu cod baan xaq u leeyahay, madaxweynaha qudhiisa
Qof kasta xuquuq buu leeyahay codkiisa.
qof walba xuquuq buu leeyahay, maadaama inu dhisayno dee xisbi qaran. Marka xisbiga qaranka aad dhisayso adaa ikhtiyaar kale. Marka xagga kolley soo eegay meelo badane, laakiin hadda bal Cirun baan eegaya, sharaf iyo karaamo. Dee doorashadii iyo mataqaanaa dookhuna waa cajaayibaad moogtahay. Marka isagun baan eegaya.
Insha Allah isagana waynu u rajaynaynaa inuu hamigiisa Ilaahay
haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah dhammaantood guul baan rajaynaynaa. Nabaduun insha Allah in la ilaaliya mudan.
Maasha Allah.
Insha Allah kii khayr lagu soo baxaya Ilaahay mataqaanaa xaggiisa Ilaahay bay noo maamuli doona insha Allah.
Cabdilaahu, gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa.
Way. Waa sidaa.
Waxaa jira rag amba iyo dumar saameyn loo saaxiib tihiin oo weli ku hadhay dee halkii iskaabulnimadii howlihii.
Waa run.
Dhalinyaro badan oo dee taageerayaashaada weliba kuwaasi ay kasii badan yihiin baa xad dhaaf.
Waa sidaa.
Fariin aad caawa u diraysaa maxay tahay?
Dhalinyarada badan, kuwa aanu sida gaarka asxaabtoo nahay, kuwa aanu sida guud asxaabtoo nahay, dhammaantood waxaan leeyahay kolley waad jeclaan lahayd in nolol inaad samaysataan. Waxaa laga yaabaa inuu waqtigu adag yahay, waxaa laga yaabaa inay weli raadinayaan qofkay nolosha la midoobi lahaayeen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, nolosha quruxda badan ku soo dhowaada. Intii hadda haysata mataqaanaa xiriirka iyo jacaylka, waxaan leenahay waqtiga soo gaabiya. Jacaylka mataqaanaa wuxuu ku fiican yahay waqtiga gaaban buu ku wanaagsan yahay, waayo waqtiga badan wuxuu dilaa xiisihii buu kala dilayaa labada qof, dagaal badan buu sababayaa. Qofka aad rabto hal mar baad ku baran kartaa, wan aragti aad aragto ayuu qofku waxa dhahaa marka koobaad aad aragto waa cishqi bay dhahaa.
Kabacdi marka nolol lasii wadaagona jacayl baa imanaya. Marka koobaad baa layidhi waxaa aragtidiisu ku deeqdo ayaa oontiisuna ku deeqdaa. Aragtida markaad wax ka aragto jeclaanaysaa. Marka labaadna, marka aragtida wax ka aragto waad caashaqa, marka labaadna waad jeclaanay. Marka waxaan doonan lahaa waqtigana soo gaabiya, isna guursada, iskana ducaysta, oo waxaan ku idhi dhaxamaha ka dhuunta haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaad leedahay Waxaa jirtaa, waxaad leedahay markaa koolkan badan iska daayo, hawsha soo gabagabeeya.
Insha Waa run, koolka badan iyo waqtiga badan ee mataqaanaa waxaa jira gabadh guur diyaar u ah, waxaanay helayn inaan guur diyaar u ah. Way dhacdaa. Qof dhan oo qof sugayay ilaa maanta hadhow laga yaaba inuu mataqaanaa aayar ku dhaho dee inaga daayo howlahaas, weli diyaar uma nihine. Noloshu waa fursad weeye.
Markuu sheekeynayana odhanayo waa doono markan heerkaa gaarin.
Markii hore waxaa laga yaaba inuu nolosha soo wadayo dee mataqaanaa hadduu doono qofkan uu kusoo gaadhay damba. Markii la soo gaadhay guurkii iyo noloshii, ama ay usoo samarto siri jaamacaddii dhammee, ama iyadoo jaamacaddii dhammaysan, hadhow labadii qof halkay noloshii iyo guurkii ka geli lahaayeen inay kala meeraalaystaan. Waayo wax walba waxay ku fiican yihiin inta kulul yihiin baa la gooyaa. Wax walba intay kulul yihiin ayaa la gooyaa. Sheekaduna inta kulushahay oo laysla haysto gooya oo guurka gala.
Gooya. Baashana qabow ku goynaysaa ka daayo.
Haa, saasaa fiican.
Maanta iskaabulnimadu talo waa nolol nooceeya markaad si yar eegto deegaan ahaan Soomaalida siday maanta tahay? Bal kolley dee ninka soo baxayna waa tahay oo inaan xaqaa ku dheeraana ma rabnay.
Waar. Horta iskaabulanimadu meelo badan bay taabanaysaa, ma ogtahay? Waxaa jira dad iskaabulo guriga hooyadood jooga oo nolol qurux badan iskaga noolo, hooyinkood ay koolkoolinayaan. Waxaa jira qof hooyadii kaba yimi oo meel kala degan. Anigu muddo 6 sana Hargeysaan deganahay. Marka laga reebo 2 sano oo hore inaan afartii sano iskaabul ahayo, anu meel aan deganahay gaara ayaa jirta. Haddana intaa aan deganaa dee waqtigeygana waa sugayey, nolosheedana maaragtay waa wati, ama waxbarashadaada ku dhamayso ama Allaha mustacaan shaqooyin iyo waxaad ku gaari karto ku gaadh.
Aduu higsi nololeed inaad ku sugayso.
Haa. Marka iskaabulanimada waxaa jira dhalinyaro badan hadda gurigooda kireysatoo kale, lix qof, toddoba qof, culays fara badan baa jiray, ma ogtahay? Iskaabulanimada walow iyaguna ay wax baranayaan oo dee mataqaanaa ay waxbarasho u joogaan oo gabar shaqaale u joogto, waxbay diyaarinayaan, waxbarashay diyaarinayaan. Marka waxbarashadii dhameeyaan, mid baa shaqo helay, mid baa kor baa loo soconaya. Hadhow qofkii iskaabulada qolka afarta qof, afar qof bay ku jiifsan jireen tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa in hadhow isagu guri uu leeyahay samaysto. Marka qof walba xilligiisuunbay mataqaanaa noloshiisu bedeshaa. Marka dhalinyarta iskaabulada waxaan leeyahay, intaad iskaabulada tihiinna si sharaf loo noolaada. Markaad guursataanna dee sharaf baaba idin sugaysa isagu mataqaanaa la baryiba maayo. Guurka sharaf weeye, guurka waa naxariis. Waxaa kaloo aan aad u jeedinaya mataqaanaa jacaylku waa wax jira, laakiin markuu jacaylku sii badan yahay ama la xaqiiqsan karaa waa markaad isguursataan. Waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi jacaylku waa bacda zawaaj, waa bacda guur. Guurkuna markaasuu bilaabmaya. Qofkaagii wada joogtaan oo wada nooshihiin oo mar walba is arkaysaan oo mar walba wada farxaysaan, ma ogtahay, jacayl fara badan baad sii helay. Waayo markaan hadduu doono ama uu kaa fog yahay ama mataqaanaa sometimes waa wada hadlaysaan, laakiin qof aad isku meel kasoo toosaysaan, isku mar kacaysaan, isku mar jiifsanaysaan, mataqaanaa maalintii waqtiga ugu badan wada helaysaan. Jacaylka fara badan halkaasaa laga helayaa. Jacaylkuna wuu idiin dambeeyaa. Inta hore mataqaanaa waa isfahan. Jacaylkuna markuu guriga la yimaado ayuu si fiican u koraa. Dhalinyaro waxaan idin leenahay ka hor dhicina jacaylka, soo gaadha guurka, soo gaadha. Waxay dhaheen haddaad busaarado taxtaa waa la guursadaa.
Baasha jeebka hadduu madho.
Haa, waa la guursadaa ayuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee mataqaanaa Ilaahay qof ka sharaf badan oo ka qiimo badan aan abuurin ayaa inoo sheegay.
Maasha Allah.
Marka wuxuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay muhiim weeye inaynu qaadano. Marka Ilaahay dhalinyarta guurka ha u fudaydiyo. Waa wax yar oo dee mataqaanaa iska fudud. Ilaahayna ha ku irsaaqo. Guri kastana waxaanu rajaynaya inuu noqdo insha Allah, annagana Ilaahay naga yeelay guri diineed, guri dabeecad leh, guri dadnimo leh insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah.
Guriga haddii guri diineed noqdo, dabeecad iyo dadnimo waa laga helaya. Ilaahay dhammaanteenna khaatimada khayr ha noogu khatimo.
Aamin insha Allah.
Insha Allah wixii khayr la Ilaahay haynoo dooro.
Barnaamijkan iska gabagabeynaya.
Waa sidaa.
Laakiin waxaan ku daranaa barnaamijka haddii dumaashaday daawanayso hal farinood u diraysaa ma jirta?
Aada u weyn. Waxaan leeyahay Allah mustacaan, qof kasta mataqaanaa waqti buu leeyahay. Waqtigii ugu habboonaa ama aan ku baahnaa baa timi. Sharaf bay ii tahay adoo kale mataqaanaa Lama helo. Gabadhnimada dhadignimada mooye miyaad haween u dhigantaaba baan leeyahay. Waayo waxaan ogay way ka qiimo badan tahay, way ka dulqaad badan tahay, way ka qurux badan tahay, way ka sharaf badan tahay, way ka mayal adag tahay. Qofka ku maamuusa xilligaad la joogtay, xilligaad ka maqan tahayba waa la ilaashadaa. Gabarh sharaf badan oo karaamo leh oo anigan leh waa baxsantii tog dheere ayaa igu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana u mahad celinayaa. Ilaahay baan ku helay dee moogtahay, isaga Ilaahay dartii baan ku helay. Waxaan leeyahay shukran yaa rabbi. Iyadana waxaan leeyahay aad baan kuu jeclahay, qof qiimalaa tahay, qalbigaad igaga taallaa, abaalkaagana insha Allah kolley ma gudi karayo de mataqaanaa. Haddii mataqaanaa Qamar Suugaani baa wuxuu yidhi mataqaanaa dhagaxa buuraha ku jira haddaan dahabkaaga dhigo, qoortaadana dheeman suro, abaalkaagi ma gudin, abaalkaaga ma gudi karo insha Allah. Laakiin waan isku dayaya inaan soo dhadhaweeyo oo kuu gudo.
Insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofka hadduu kuu heeliyo uu jacaylku siiyo, waa qof kuu heeliyey. Qofka hadduu aduu magaalada ku dhex jira kaa soo xareeyo dee.
Maasha Allah.
Ya. Waa qof mataqaanaa dee kuu hiiliyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan leeyahay adoo kale waa lama helaan.
Maasha Allah.
Noolo inta nolola jirto rabbina ha ku maamuuso adiga iyo dhammaan faamilkaaga iyo qoyskayga kale sharafta badanba. Aad baa idin jeclahay, guuleysta maasha Allah.
Anuna saaxiib waxaan intaasoo dhan barnaamijkan soo gabagabayntiisa aynu ku jirno Kaaga mahadnaqaya.
Waa sidaa. Maasha Allah.
Adigoo howlo badan waday seen ogaa, weliba safarra ku jiray.
Waa run.
Toddobadii aad ku jirta dhinac.
Waa run, waa run.
Sidaad waqtigaaga iigu soo hortay.
Maasha Allah, isku leenahay intaa in
Weliba adigoo maadaragtay ii hagar baxay walaal.
Maasha Allah.
Allah ku karaameeyo saaxiib. Insha Allah billahi kariim.
Sharaf iyo karaamo walaal.
Barnaamijkan halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intay barnaamijkan iyo barnaamijyo badan ku kulmanana. Weliba fariin baa kaa ilaabo Cabdillah, waxay ahayd YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo Facebook-ka waan egay fariimaha dadka. Inta ugu badan dadku waxay dhahaan Cabdilaahi soo qabtaa, Cabdilaahi soo qabta, barnaamijka Cabdilaahi soo qabtaa.
Maalmahan baa dadka mataqaanaa reer commenty. Anu reer commenty waxaan u sheegay aan iyaga ka mid ahay anugu. Iyagan aad u taageeraa moogta. Sometimes TikTok taan leeyahay, waxaa jira kuwo kaloo aan leeyahay oo aan haddaan doon wax ka qorabe oo markaan wax soo qoraa igu taageeraan buu dhahaan wariyow waxantaa naga dabagey. War anigu aad baa idin taageeraa baan leeyahay. Waan arkayay fariimo qurux badan bay soo qorayeen oo dee mataqaanaa caruuskii soo gala soo qaba. Waxaa la lahaa lasoo qabto. Maasha Allah. Laakiin waxaa laga yaabaa in waxaa laga sheekeynay badanka ay been moodaan. Laakiin noloshu way qurux badan tahay. Noloshu waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir. Muhiimadduna waxaa qurux badan inaad marka koowaad Ilaahay raali geliso. Waayo waxaa la yidhi haddaad mataqaanaa biniaadanka raali, waxaa la yidhi ha ku waayin rabbiga. Ha ku waayin bashar raaligelintii, ha ku waayin rabbiga.
Ku waayin rabbiga.
Ilaahayna raali gelino, idinkuna wixii khayr leh insha Allah ka faa'iidaysataan. Kommentiyada xunxun iyo dadka maaragtay xunxunna qoraalada ay iska daayaan. Waayo waxaa dhacday maalin baan waxaa xasuustaa, waxaa dhacday caawo kale qof baa dhintay oo kale miidiyaha ku jiray. Kommentiyadu waxbay qoraan moogta. Commentiga qofkaas wuu qoray kolley wuu arkayaa dee lawa applicationkiisa wuu daawanaya wuxuu soo dhigay moogtahay. Wuu dhintay. Maalin baa waxaan lahaa ina cafin doonaa haddii aan mataqaanaa qof wax ka sheegnay. Marka waxaan odhan lahaa ha la iska ilaaliyo wixii mataqaanaa qaraaxay qosala waa la isaga baahayo, dhib male. Dadka media iyaga u yimi kuma mashquulaan. U malayn maayo qof media intuu maanta odhanaya qoftaan haystaa ma ogtahay. Laakiin haddana waxaa qurux badan inaad hadalkeena aynu koobno oo urursano oo dee mataqaanaa Allah mustacaan inaan cidna wax ka sheegin. Waayo waa la dhimanayaa maalmahana dee mataqaanaa dadku iyo geeriduna maaragtay dadku waa socdaan. Insha Allah Ilaahay-
Cabdilaahi, mid baa jirto, anu saan arkay dadka kommentiyada inta badan, yani qofka commentka bixinaya dee isagoo wax fiican bixin karaa, waxaan waxba ugu jirin. Yani qofka horta dadkeenan wax loo gudbinaya.
Isagoo dabcan isle ka qosliba dadkan
Isagoo wax loo gudbinayo, qofka privatekiisa noloshiisa waxay tima aqaano wuxuu imanka oo kale dee maanta kuma aqaan, yani wuu ku taawadaan qofkaasiyo dee waa qof dee ku ah amba taageeraha ku ahaada amba yuu ku ahaanay.
Xaqiiq.
Wuxuu doonayaa haddana isagoo saasa inuu yani wax uu doonayo inuu yani kaa ogo kalo dee amba wax aanu ogeyn inaad tahay oo kale inuu kaa sheego.
Waa run. Ama kugu tilmaamo.
Marka Aniguna fariintan u diray dadka waxa weeye, aniga qof waydaan noloshiisa ogeyn, wuxuu yahay ogeyn, yacni inaad fariin qaldan u dirto.
Maasha Allah. Waa run.
Weliba fariintaasuna dee waa comment oo TikTok waad aragtay comment la bixiyey, intay kaa raacdo aad alada la hortagto waa dhibaato.
Waa run. Waa run. Waa run. Waa run.
Marka waxaan lahaa niyow Hala yaraysto, haddaan xitaa la joojinayn hala yareeyo.
Waa
Marka walaal, sida waqtigaaga igu soo hortay aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waxaa BK baa odhan jiray, ha kuwaan ruux goba erayaanu kaa geyin.
Erayaanu kaa gelin.
Marka hadalka wanaagsan aduu qori karaa, hadal xun aad qortaa waa laga fiican yahay. Wayna dhacdaayo badanka waxay way fiican tahay, mataqaana, anaga nagu dhacdaa qof aanu u haysano qof xun inuu yahay, inuu hadhow nooga dhawaado dadka kale, aad hadhowta ka qoomamaysaad is tiraahdo, qofkan maxaad xagga xun ugaga fikiri jirtay? Ama dabcan aad qofkan markaad u qoshoocdo aad tiraahdo, niyo maxaan mar hore u baran waayey?
Maasha Allah.
Soomaad garan?
Masha
Adoo yaqaanaa laga yaabay inaad meelaha ka arki jirtay aad u haysato inuu qof xun yahay.
Maasha Allah.
Marka weligiin qofka barta.
Maasha Allah.
Qofka markaad barato kadib wuxuu yahayna aragtay, ama ku qaado ama iska daa. Bis. Laakiin haddaydaan baran, aydaan aqoon u lahayn, waa runtaa halkaad sheegtay.
Ha ku gafin, yani waxaad ka ogeyn ha ku qorin.
Nacam Billah, waan kula qaatay taa. Sharaf iyo karaam, walaal.
Halkaa waxaa inagu soo gabagabay wareysigan ka qaadanay boqorka Sanaag amba Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Cabdilaahi waxaan aad uga mahadnaqayaa sida waqtiga fiican uu igu soo horay walaalkay. Wareysigan dee ku xidhnaada oo maaragtay aad u dhugta. Sidoo kalena haddaad u baahataan, kole meeshu waa meeshiisii, waan kusoo celin doonaa wareysiga iyo wareysiyo kaloo badan. Kani maaha markii koowaad aad arki doontaan, mar labaad iyo mar saddexaadba waad arki doontaan Cabdilaahi. Cabdilaahina aad baan ugu mahadnaqayaa. Saaxiib, Allah ku karaameeyo.
Sharaf iyo karaama soo dhahaygii.